Salaan asxaabta, muuqaalkan waxaan ku kasban doonaa ikhtiyaarada binary. Maanta waxaan haysanaa 100 xaashida dheelitirka dakhligeena wuxuu ka bilaaban doonaa qadarkan. Waxaan calaamado ka heli doonaa laba tilmaame, MACD iyo isbeddelka super. Labadan tilmaame ayaa si fiican u wada shaqeeya waxayna bixiyaan natiijooyin aad u fiican. Maanta waad arki doontaa naftaada markaa aan isla markiiba bilowno ganacsiga. Waxaan dejinaynaa tilmaamayaasha isla markiiba waxaan dejinaynaa madal. Wakhtiga dhicitaanku waa 1 daqiiqo, wakhtigu waa 15 ilbiriqsi. Waa goobahan kuwa ay tahay in loo dejiyo ganacsiga. Waxaan isla markiiba ku guulaysanay inaan helno xaalad wanaagsan, waxaan samaynay labo heer sare ah, ugu dambayntiina qiimihiisu wuu beddelayaa, waxaana la gaaray go'aan ah in la furo heshiiska iibka. Hadda waxaan isku dayi doonaa inaan kuu sharaxo sababta ganacsiga halkan looga furay, waana kuu falanqayn doonaa. Waxaannu samaynay laba qiimo oo sarreeya jaantuska, heerka labaad ee ugu sarreeya, waxaan furay ganacsiga iibka, maadaama ay jirto heer iska caabin ah oo cad. Sidoo kale, tusaha MACD waa in aan yeelanaa isdhaafka xadhkaha. Waxaan u fiirsadaa xaaladihii hore, aad bay noogu eg yihiin, annagoo og in suuqu meerto yahay, waxaannu si geesinimo leh u furnay heshiis aanu ku iibinayno. Dhammaadkii macaamilka waxay ahayd wax yar oo khatar ah, gaar ahaan marka qiimaha la saxo, laakiin macaamilkayaga ayaa xidhay si fiican. Waxaan ku guulaysanay inaan kasbano 92 baaqigayaga. Hadda waxaan ka ganacsan doonaa xaaladda soo socota, waxay la mid tahay tii hore ee ah in uu jiro qiimo sare. Mar kale, waxaan dib u soo celinaynaa jaantuska si aan u hubinno in tani ay tahay mid qiimo sare leh. Hantidan tani waa qiimaha ugu badan sida aad og tahay, qiimahayagu si joogto ah uma socdo kor iyo hoos, markaa waxaan sugaynaa sixitaanka hantidan si loo furo heshiis. Shumacaas ee aan samaynay waa hagaajinta qiimaha laga bilaabo heerka. Sidaas oo kale, fiiro gaar ah u tusayaasha, laba tilmaamayaasha siinayaa signal si ay u iibsadaan. Xaaladdan oo kale waxaan runtii furi doonaa ganacsi ku saabsan burburinta heerka iska caabinta, sababtoo ah dhammaan arrimaha ayaa tilmaamaya in qiimaha uu kor u kici doono. Macaamilkeena si kalsooni leh ayaa loo xiray oo lagu daray. Waxaan si sax ah u go'aaminay jihada qiimaha, furnay wax kala iibsiga oo aan awoodnay inaan kasbanno. Hadda waxaan u gudbi doonaa hantida soo socota. Waxaa la go'aamiyey in la furo ganacsiga iibka ee hantidan maadaama aan leenahay dhaqdhaqaaq hoos u dhac ah iyo tilmaamayaasha ayaa na tusaya inaan iibino. Waxaan ku leenahay khadka isku tallaabta ee midka heer sare ah, waannu sii libdhaynaa, markaa waxaannu ka furnay ganacsi halkan. Waxaad ka shaqaysay calaamad aad u wanaagsan, waxaa jiray dhaqdhaqaaq sax ah oo ku saabsan hantida, laakiin waxaan helnay wax lagu daray. U gudub lamaanaha lacagta soo socda. On firfircoonidan waxaan ku leenahay isbeddel jihada ah, waxaa sidoo kale jira heerka taageerada, rajada dhaqdhaqaaqa kor u kaca. Hagaajintan waxaan furaynaa heshiis aan ku iibsanayno oo aan rajaynayno natiijada. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey, hantidani waxay ahayd mid aad khatar u ah, laakiin heshiisku si wanaagsan buu u xidhay. Markaa aynu u gudubno hantida xigta. Hantidan tilmaame MACD wuxuu bixiyaa calaamad lagu iibiyo, markaa waxaannu isla markiiba furnay heshiis waxaanan sugaynaa natiijada. Waxaan helnay hanti aad u wanaagsan, heshiisku wuxuu bilaabay inuu hoos u dhaco kadib markii la saxay wax yar, $1760 oo ku saabsan xaashida dheelitirka. Tani waa natiijo aad u fiican. Waxaan ku bilownay 100 oo keliya. Hadda aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Hantida waxaan helnay calaamad si aan u sii wadno dhaqdhaqaaqa sixid yar, waxaan furi doonaa ganacsiga iibka. Waxaan calaamad ka helnay isbeddelka super kadib sixitaankan. Mar labaad, heshiiskayagu wuxuu ku xidhan yahay wax lagu daray. Tani waa natiijo aad u fiican, inkasta oo ay khatar ahayd dhammaadkii. Hadda waxaan u gudubnay lamaanaha lacagta soo socda. Hantidan waxaan aragnaa dhaqdhaqaaq hoos u dhaca, markaa waxaan furnaa heshiis si aan u sii wadno hoos u dhaca.
Oo aan sugno natiijada. Wax kala iibsigeena waxa uu ku dhow yahay gebogebo. Waxa aanu helnay wax fiican oo lagu daray hantidan. Iminkana waxa aanu ku haynaa 4380 xaashida hadhaaga, taas oo ah natiijo aad u fiican. Waxaan soo gabagabaynaynaa heshiisyadii ugu dambeeyey ee hantidan, waxaana dhammaystiraynaa heshiiska. Markaa waannu furnay si aan wax u iibsano, maadaama laba tilmaame ay bixiyeen calaamad lagu iibsanayo. Asxaabta, waxaan rajaynayaa in muuqaalku uu faa'iido ku lahaa oo aad baran kartaa sida loo ganacsado istaraatiijiyadan. Ha iloobin inaad ku biirto kanaalka Telegramka. Waxaan leenahay calaamadaha bilaashka ah halkaas. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada. Isku arka mar dambe.